Baatiin waa isku qasbantihiin ereyga ah baan meesha ka saaraya, oo aanan dadku haddii xataa isku dhiig ay yihiin ay kala siyaasad noqdaan inaysan isku qasbanayn. Caddeynteeda halkaa kuu dhigaaya. Annaga marka oo reer Puntland ah, ma 10 xildhibaanaan ka rabnaa Qaatumo mise aragti kalaan ka rabnaa? Labadaas waay waxa aan keenayno. Horta 10 xildhibaan kursiga laguma fuulo dowladnimada. Kursiga dowladnimada 270 xildhibaan iyo wixii ka badanaa lagu fuulaa. 10 xildhibaanna meella kama qoyso. Marka ay 10-kaa xildhibaanoo Dhulbahantaha tagaan Xamarna, weligood umay codayninin Majeerteena. Markii horena waxay u codaynayeen Xasan Sheekh Maxamuud, markii dambena waxay u codeeyeen Farmaajo, haddana waxay u codeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Hal nin oo Dhulbahantaa oo weligiis federaalka tegay qof Majeerteena cod ma siinin. Waana sababtuuna iskugu dhibaataynaynin Siciid Cabdulaahi Deni xildhibaanada Dhulbahantaha ay haystaan, uusan wax faa'iida aysan ugu jirin hadduu soo xulo iyo haddaysan soo xulinba. Taas horta taasaan kaa dhahay. Aragtida labaad oo isku dhiigaatiin waa isku qasbantihiin. Dhiiggu marbuu kuu gurmadayo, maalin walba kuma kortaagnaada. Nin walba dhulkiisa isagaa difaacda. Dhiigga laguu sheegaayo qofka hal mar buu kuu gurman karaa. Haddii waa mahadsan tahay aa ku tiraahdo qofkana, berri waxbuu ku siin karaa. Laakiin waa ku ii gurmo waa ku caynayaa, ii gurmo waa ku duminayaa, ii gurmo waa ku dilayaa, adduunka meel la dhaho kama jirto. Adduunka meel la dhaho ma ka jirto. Dhulbahanta markii loo gurmaday oo sirinta la geeyey, duminta Majeerteen bay usoo jeesteen, inay beeshii Majeerteen ahaa deegaankoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii isku diraan bay kabaha usoo gashteen. Keliya umay imaanin intay fariisteen sirinta, ma ay dhihin Majeerteeno waa mahadsantihiin, siyaasadeennana waxaan la hoostegaynaa dowladda federaalka, walaalaheenaatiin waa mahadsanta. Halkaa kamay aamusin. Sirinta markay fadhiisteen bay ka siyaasi ahaan iyo ka shacab ahaan waxay kusoo qaadeen weerar beelweyntii Majeerteen oo deganeyd Puntland. Waxay dhaheen kala carara reer Puntland. Horta siyaasigiis wuxuu yidhi anigu waxaan aaminsanahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ninka jooga Garoowe iyo ka Hargeysa joogana waa isugu ka mid. Shacabkii Dhulbahantaana intay qoryahooda soo qaateen bay waxay dhaheen Puntland ha dunto, Puntlandoo jirta annagu waxba ma noqonayno, ha laga kala cararo beelweynta Majeerteen, Dashiishlow carar, Warsangeliyow carar, Leelkasow carar. Intaa markay eryeen bay soo noqdeen. Majeerteenka gudihiisiiba waxay yidhaahdeen reebaryow ka carara Maxamuud Saleebaan. Adaa ka kow ahaayoo dhihi jirta Maxamuud Saleebaan ha looga kala cararo Puntland, Maxamuud Saleebaan ha laga kala cararo. Maxamuud Saleebaan keliya madaxtooyada Puntland ku reebeen. Markay Maxamuud Saleebaan reebeenna waxaa la yidhi Cumar Maxamuud waa askar, Cismaan Maxamuud bay askar u yihiin, Ciise Maxamuudna tarahay u xanaaqsan yihiin. Saddexdii Maxamuud Saleebaanna waa la kala dhigay oo bannaankaa la kala marsiiyey. Annagu marka danta noogu jirto haddaan reer Puntland nahay, haddaan beelweynta Majeerteen nahay, dhismaha Qaatumo inaan dhisno ama Dhulbahanta aan u gurmano wax danoo noogu jirta male, sharciyan wa caqliyan. Aniga aragtida aan qabo, dad badanoo reer Puntlandna ay qabaan, beelweynta Majeerteenna 90% ay qabaan, Dhulbahante in loo gurmado iyo in la dhiso annaga wax dana oo Ilaahay abuurtay oo noogu jirta male. Laakiin Dhulbahanta in la qabsado oo dhulkooda laga qaadana annagu ma rabno. Waxaan rabnaa Dhulbahanta dhulkooda inuu haysto, inay meeshooda fadhiyaan, laakiin annagu inaynaan noqonin ma liibaanayaashii lagu liibaana, dhaqaale ahaana aynaan u noqonin, dhiig ahaana inaynaan u noqonin. La'anna annagu ma nihin. Maxamed Siyaad Barre waagi uu joogi jiray baa waxaa la dhihi jiray askarta Mareexaanka ah oo tirada ka bata meel walba askari, nin walba Mareexaana askari buu noqday. Ciidan kolonyo ah oo jidka maraayo markuu arka askariga ninka Mareexaanka oo geela wata buu wuxuu ka baqi jiray inay geela ka qashaan oo wax ay ka qaataan ciidamadii maaragtay iska socday oo dowladda ahaa. Markaas wuxuu jiray naa heedhe heedhe heedhe, naa cambarooy isay tirahda, hee haanta gadowgeeda, haanta gadowgeeda garaadada iiga soo bixi, guntinta halkaa ku jirana dirayska iiga soo bixi buu dhihi jiray, si geela aan looga qalanin. Dhulbaanta marka ay na rabaanna ma harti baan noqonaynaa, marka ay nagu meel gaaraanna macadow baan noqonaynaa. Duqbilow, sharciyan wa caqliyan annaga wax danoo noogu jirta malaha inaan Qaatumo dhisno, inaan Dhulbahanta dhaqaalo siino, inaan u gurmano. Wax faa'iide ah oo Ilaahay abuurta noogu jirta manaha. Cashir baana ka baranay dagaalka Sool. Soo dhawow awow, maanta runtaa laisu sheegaya weliba qaawanaan.
Faiso, wax yaroo Ma raaciya.
Waa mahadsan tahay. Iikaadi walaalkayga, waa lagu siiya. Horta dadka qoraalka soo qorhayo waa idinka khaldan tahay.
Maxaa iga gala? Anigu afkaygan ku hadlayaa.
Faizo fikirkeeday hadlaysaa. Hadday cirka joogtiyo hadday Nairobi joogtona waa idinka laaneeraysan tahay.
Fikir siyaasi iyadoo ay qabto wey. Waa dhaarta faraha badan, waa ceeb wey. Meeshanna waa waxbaa la gorfeynaya, dad baa kala duwan.